Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysay jaamacadda Alfa muddooyinkii ugu dambeysay. Kuliyadda qaanuunkaan baranayey, ahmiyadda qaanuunku leeyahay darteed baan u baranayey. Sidaa ka warqabtaan ee la socotaan eed ogtihiinna, jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ku yaalla ee lawga ugu fiican. Ardayda ka soo baxday maxkamadaha iyo dadkan ka shaqeeya weeyaan. Dad badan oo mas-uuliyiin ah ayaanu hawshaa ku gallay. Muddo badan baan soo wadnay. Weliba waxaan wax baranaynay wakhti adag oo kowda duhurnimo ayaanu gelanay. Xilliyadii ay igu dhalatay inaan anugu ka qayb noqdo inaan lawga bartaana waxay ahayd ka hor intii aanan isa sharixinba. Markii dambena shaqadaydii iyo fahamka guud ayay wax weyn iga tartay. Runtii waxaa jooga macallimiin aan ka xusi karo, deankayga Khadar Bacaluul, Khadar Shiil, oo aan odhan karo waa dadka qaanuun ahaan dalka jooga macallimiinta ugu tayada fiican leh. Arday fara badan oo kala duwan oo weliba dad waaweyn u badan ayaa wax ka barata. Waana ku faraxsanahay inaan soo gaadhnay maalmihii qalinjebinta, laakiin waxaan ogahay inaanay nagu fillayn aqoontu qalin la jebiyo, in la sii waday u baahan tahay. Aniguna waxaan ka mid ahuun dadka wakhti fara badan geliya wax akhriska. Maantana sharci dejiyaan ahay, xeer dejiyaan ahay, oo waxaan ka mid ahay golaha wakiilada Somaliland. Arrinta jaamacadda Alfa si weyn bay iiga kaabtay fahanka guud, waxay iga kaabtay maxay dhinacyada kala duwan ee aan ka eegayo qodobada sharci, waxaan xaq u leeyahay, waxaa qofka muwaadinkii xaq u leeyahay, qaabka doodaha hadday noqoto maxay ahayd maxkamadaha. Markaa waxaan ku faraxsanahay in haddii Ilaahay igu simo aan ka qalanjebinayo jaamacadda Alfa. Weliba waxaan doonayaa inaan lawga sii wado, maxaa yeelay xirfadda lawgu waa xirfad u baahan akhlaaqiyaad iyo qiyam, waa xirfad u baahan dhexdhexaad, waa xirfad u baahan Alla kacabsi iyo iimaan, waa xirfad u baahan in dadka iyo dalka loogu shaqeeyo. Qofku ama lawyer ha noqdo ama golo wakiilla ha noqdee, waa xirfad ka caawinaysa shaqadiisa iyo wax uu qabanayo. Marka uu qofku lawyer yahay ee uu taagan yahay mimbarka maxkamadda, wax kastaa u furan oo uu ku hadli karaa, halka qofka golaha wakiiladiina marka uu podiumka taagan yahay ama kursiga fadhiyo uu wax kasta uu dadkiisa ku difaacayo ka doodi karo. Balse labaduba marka ay suuqa joogaan dadka caadiga ah ayay xuquuqaha hadalka kala mid yihiin. Ee macnaheedu noqon mayso lawyer baan ahay oo intaan halkaa istaago ayaan afkay bannaan u hadlaya, amba xildhibaan baan ahayoo afkay bannaan baan u hadlaya. Waxyaabaha iga reeban ee qaanuunkii faray waxaa ka mid ah kicin dadweyne, anoo deegaankaygii iyo tuuladaydii iyo gobolkaygii iyo magaaladaydii iyo dalkaygii xaqule inaan u doodo, waa in intii sharcigii ogol yahay doodayda aan ku saleeyo. Waa faham guud oo runtii maxay ahaydey aqoontu dah furtay. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan ardaydii wakhtiga badan aanu soo wada qaadannay. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta kala duwan iyo professorska. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Alfa. Waa mid ka mida ilaysyada dhinaca qaanuunka ee jaamacadaha dalka. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Hambal iyo congratulations baan leeyahay ardayda kala duwan.